Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Salaan xurmad, gacaltooye iyo qiimale ayaan hawada iniin soo marinaynaa. Ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxa aynu ku soo qaadanaynaa waa two view of a nap sleep from doctors. Waa laba aragti ama laba fikradood oo ku saabsan hurdada loo yaqaano nap sleep. Waa hurdada dadku ay seexdaan ama ay sameeyaan xilliga maalintii iyagoo jooga goobaha shaqada ama guriga, ay indhaha casaystaan, ama bulsho ahaan aynu u naqaano indha guduusiga ama indha casaysiga. Laba fikradood oo isxambaarsan oo soo kala horjeeda oo arrintaa ku saabsan oo ka yimaada dhinaca dhakhaatiirta aadka u daraaseeya rabitaanka ibni aadanka, shucuurtooda iyo bayaadda ku hareeraysan ama nolol maalmeedka maalintaa qofka ku hareeraysan iyo qaabka caafimaadka intaba soo gudbiya, ayaynu ku eegaynaa labada fikir. Labada aragtiyood way soo kala horjeedaan. Dhakhaatiirta qaar waxa ay tilmaamayaan hurdada maalintii indhacasaysiga ama indhagaduusiga la yidhaahdee la seexdaa in laga dhexlo faa'iidooyin aada u waaweyn, oo maskaxdu ay nasato, oo qofku uu nasto, oo fresh uu ahaado, oo qofku ahaado marka uu soo kaco qof creativity fiican leh oo activity wacan leh, yacnii wax soo saar iyo firfircooni iyo hal abuur fiican leh ayuu qofku noqonayaabay tilmaamayaan. Maskaxduna waa nasanaysaa, qofkuna waa nasanayaa, waanu istareexayaa, shabac iyo happy ayuu dareemayaa. Waxa uu noqonayaa qof kala miirma, muuqaalkiisa ayaa qurxaysanaya, waxaanu helayaa nasasho ku filan, caafimaadkana waa u fiican tahay, qofkana tamar ayay siisaa, waxna ma yeesho ayaa aragtida qaar tilmaamayaan dhakhaatiirtu ay aada u aaminsan yihiin. Halka kuwo kalena ay tilmaamayaan ama dabcan ay aaminsan yihiin inay abuuri karto disaster ama dhibaatooyin aada u waaweyn. Inta badan hurdadan waxaa la seexdaa ama ay dhacdaa xilli ay maalintu ay furantay oo goobo shaqo iyo howlo shaqo lagu guda jiro, ama maalintii oo aslanba u samaysan xilli la shaqeeyo. Weliba dhakhaatiirtu waxay aada uga digaan hurdadan inay iska ilaaliyaan dadka inta badan howlwadeennada caafimaadku inay sameeyaan. Waxaa dhacdabay tilmaamayaan inay khataro badani ay dhici karto, inay neglect waxa la yidhaahda ay dhacaan, inay dayac dhaco, qofku inuu shaqadiisa dayaco haddii uu caafimaad ka shaqaynayo, qof xanuunsanaya oo u baahnaa caring iyo daryeel iyo in la ag taagnaado ama standby loo ahaado, la dul taagnaado, haddii laga seexdo inuu khatar geli karo, inuu khatar caafimaad ay iman karto. Markaa dayac bay uga baqaan maadaama ay dayac keenayso. Dad badan ayaa waxay ku waayeen shaqadoodii. Waxaa lagu qoray dad irresponsibility, mas-uuliyad darro ayaa lagu qoray, dad kheyral mas-uula. Dad badan ayaa noloshoodii ay meel kaga dhacday, dad badan ayay wax yeeshay. Inta badan dhakhaatiirtani waxa ay u aanaynayaan inay laba dhibaataba ay keento: dhibaatada macaamilka ummadda iyo dadku mas-uuliyaddiisa qofka inay waxyeesho, dhinaca kale inay hurdada habeenkii ay carqaladayso, oo qofku haddii uu maalintii seexdo hurdadii macaaneyd ee habeenkii, jawigii deganaa, xaaladii qofku ku kala miirmayey, iyo markaa hurdada habeenkii ayaa hurdo tayo iyo tamar iyo awood qofka ugu filana. Markaa dhakhaatiirtani waxa ay taageersan yihiin inaan maalintii la seexan, laakiin qofku habeenkii xilli hore seexdo oo hurdo ku filan uu qaato, subaxiina uu arrimihiisa u kaco, oo maalintii aanu il isku keenin ama aanu marna aanu arrintan ku fogaan, iyadoo laga taxadarayo khasaaraha ay abuurayso, khasaaraha nololeed ay keeni karto, qofka in shaqadiisa iyo noloshiisa ay waxyeesho, dhinaca kale inay qofka caafimaadkiisa ay saameyn ku abuuri karto, maadaama hurdada habeenkii ay interrupted ku abuurayso ama qofka laga yaabo inay iska hortaagto. Haddaba hurdadan dabcan sidaasaa lagu kala duwan yahay. Xataa dadka qaar waxay tilmaamaan ama dhakhaatiirta qaar ay tilmaamayaan dadka inta badan hurdadan seexda inay dabeecad u tahay inay cajis badan ay leeyihiin, ama laga yaabo qofka in loo tixgeliyo in moralityga qofka laga aaminayo ama moral compasska qofka laga aaminayaa inay tahay qof aan markaa cajisnimo ay ku jirto fara badani. Inta badan waxaa loo baahan yahay wakhtiga maalintii, say dhakhaatiirta qaar ta'kiidinayaan, in la sameeyo qofku inuu maalintii soo jeedo, habeenkiina uu seexdo, maalintiina nolol maalmeedkiisa uu dhacsado.
Sida dabcan marka aragtida aynu dib u eegayno, waxa ay waafaqaysaa diinteenna macaana Islaamka ayaa waxa ay noo sheegtay in maalintii la shaqaysto, sida Ilaahay aayadaha quruxda badan uu inugu bayaaminayo: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Sidaa laajigeed waxaa aada u qurux badan maalintii qofku haddii aanay u suurogelayn, weliba goob caafimaad haddaad joogto ama goob shaqo aad joogto, inaad seexataa waxay abuuri kartaa adigana waxyeelle ayay kuu geysanaysaa, shaqadaada, noloshaada iyo markaa mustaqbalkaagana way saamaynaysaa, qofnimadaada ayay saamaynaysaa, shakhsiyadda aad leedahay ayay saamaynaysaa, fariidnimadaada, firifircoonidaada iyo farxaddaadana qayb bay ka qaadanaysaa inay saamayso, maadaama oo laga yaabo inaad ku weydo noloshii oo shaqadiiya, inaad ku weydo sharaftaadii qayb ka mida. Markaa qofku inuu hurdada maalintii uu ka taxadaro waa muhim. Haddaba dadka kale iyagu firaaqo u helaya inay seexdaan, oo laga yaabo inuu ka soo rawaxo shaqadii oo saacad ama 2 saacadood uu helayo guriga inuu yimaado, islamarkaana wax dhibaato aanay ku keenayn, ama laga yaabo qofku inuu xilligaa u baahan yahay inuu ku nasto oo ku istareexo, habeenkiina hurdadiisii aanay ka carqaladaynayn, qofkaasi waa u madax bannaan yahay. Wax ka xanibayaana ma jiraan, wax dhibaato ah oo iska hortaagayaana ma jiraano, waa seexan karaa. Oo weliba inta badan hurdadan la yidhaahda nap sleepku hurdo badan maaha, waa saacad badh iyo saacad iyo badh. Haddii inta aad ka badiso, hurdada habeenkii saamayn toosa ayay ku abuuraysaa. Si aanay taasi u dhicin ama aanay arrintaasi khalkhal qofka hurdada habeenkii aanay ugu imanin, inuu ka taxadaro ayaa muhima, oo maalintii indhacasayska ama indhagaduudka hurdada la yidhaahdo uu wax yar ka qaato, oo markaa uu ku kashbacayo ama uu ku yaro nasanayo ama indhuhu ay ku kala miirmayaan, ama markaa uu doonayo inuu firifircooni ka qaado oo daalka uu iskaga biinayo. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxaa su-aale qabtaan noo soo sheega, waynu ka soo jawaabi doonaa. Wixii fikir iyo afkaar qalbigiina ku jirana waad noo soo sheegi doontaan si furan. Intii Ilaahay naga waafajiyo waynla wada wadaagaynaa, waananu idinka soo jawaabaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.